Waxaynu isugu nimi oo meeshan isugu keenkeenay waxay tahay oo keliya inay aayaha iyo masiirka laga hadlayo meel iyadoo loo wada socdo in la kala faquuqsamo maaha, wax qurux badan baan u malaynayaa. Waxaanuna soo dhaweynaynaa si khaasa beeldaajaheenna dhawaaqii ama warqaddii uu soo jeediyey. Marka xigta, mahmaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd: shan nin oo kala tala ah shan shan shay cunaan, shan nin oo isku talaana hal shan shay cunaan. Tolka iyagoo hal mid haysta inay haddana isku colaystaan maaha. Sababtay ku tahay meel ma kala tegaysaan, laakiin wixii la qoonsado si qurux badan oo idin gaaraa u xallisan kartaan. Marka xigta, waxaanu soo dhawaynaynaa sida gaarka ah beeldaajuu qoladu ka soo dhawaaqiyey oo beesheenna Jibriil.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.